Yeah, xagga xagga. Soo eeg, waa tanay, waa tanay. Toddobadaada qaado. Turub.
Ciroolayaashan awoodaan ku cunaynaa.
Nin barta, nin barta iyo nin
Anu baashaan nin anu ilmaha yarka age baan ku maamulahayaa.
Haa.
Adiga ayuu isbacayaar.
Nin ciyaar yaqaan iyo ninkii kibir la soo doontay.
Haa, xagga ii geli.
Nin ciyaar yaqaan iyo ninkii kibir la soo. Waan tusay filimkaas magaciis idinkaa sheegaya. Ha, drama waxa weeye Hindi DVD drama. Josh baa filimka dhahaa magaciisa Josh. Soo aragtaan. Yeah, that's good. So I will continue to film. Qof baan wax weydiinayaa, markaasaan sii wadaya muuqaalkeena. Yeah, waa helay. Waxaa laysoo siiyey koobiyo dhan waa laysoo siiyey, soo ma jeedaan, oo ilaa iyo 50 xabo meelahaas, ama maya, 116 xabo. Waa waray, waa wax badan, 116 xabo weeye baa laysoo siiyey. And actually waxa weeye waa copy book maaha, waa koobiyaal. Hello, hello, maalin wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waa caafimaad qabaa dhankayga, idinkana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Intii bugta Ilaahay caafiyo. Intaa ila jeceshan in ka badan aad baan u wanaagsanahay. Ilaahay waa ii nimceeyey, wax dhibi ma jiraan. Sidii caadada ahayd, maanta waa maalin ka mida maalmihii muuqaalada wadaagi jirnay. Kuma sii jirto. Maanta waa maalmihii free styleka oo aanan hal meel keliya aadi jirin, eenu free style macnaha eenu wareegi jirnay 360-ka. Marka wax khaas ma jiraan, laakiin maalintayda un baan rabaa hadda meesha xiisale iyo waxyaabaha aan qabanayo inaan idinla wadaago. Halkanaynu macluumaad, isdhiirigelin iyo eenu madadaalo ka wadaagnaa, dal iyo dadbarasho, dalxiis, wax walba. Waa maalmihii qabowga, waa aragtaan jaakadaa la sitaa. Inkastoo ay maanta diiran tahay oo sidii aan malaynayay aanay ahayn, laakiin gelinka dambe xoogaa bay soo qaboobaysaa jawigu. Cadceed baa jirta, inkastoo caad yar cirka uu ku jiro, wataa cadceeddii. Waxaan joogaa Minneapolis downtown area, laakiin waxaan rabaa inaan macluumaad idinla wadaago. Haddii aad joogto Minneapolis downtownkeeda oo aadan gaari wadan ama aadan xaafad kuu dhoweyn, taleefanka ama kombyuutarkaaga aad ku shaqaysanaysay dabku kaa dhaco, jardiinkanaad iska iman kartaa. Halkanay safan yihiin jaajaradii, waa kuwan boorsadayda qaatee. Waa kuwa halkaas ka taagan yihiin, kaas waa mid kale. Jaajarkaagaa iskala imanaysaa, jardiinkaanaad fadhiisanaysaa, halkaasaad gashanaysaa. Jidkan dhan way ku taxan yihiin. Waa kan mid kale. Waa idinku dhawaynayaa, sug, waa idin tusayaa. Waa kan, itusay taabsi, waa charger. Yacni waxaa dhici karta inaad iska agmari jirtay adigoo u baahan oo aad ugu baahan taleefankaaga dabku kaa dhacsay ee charger sita, laakiin u baahan meelaad derbi aad gashato ama meel cid kugu caawiso oo waxyaabahaas. Halkana dowladda hoose kuu dhigtay Minneapolis. Wax walba waa laga sii fekeray. Marka halkanaad ka heli kartaa. Jidkan waa Hennepinka meeshuu ka bilaabmo, bridgekii wakaa north eastiga xaggiisa xigay, webiga dul mareeyey. Markaa sidaa u soo gasho magaalada, waddada dhinacyadeedaad ka heli kartaa meelaha aad dabka gashan karto. Waa kuwan, soo ma aragtid? Ilaa xaggay taxan yihiin. Qof baa xaggaa charger isticmaalaya, waa idin tusi karaa, waa idin tusi karaa. Waa kuwan. Yeah, you can find here and charge your mobile. Yeah, gabadhaas ama qofkaasi, wiil iyo gabar wuxuu yahayba, waa kan ku isticmaalaya, soo ma aragtid? Waa kaan ku isticmaalaya, halkaasa lagu isticmaalaa. Habeenkii xataa layr buu leeyahay, si aad u aragto. Layr baa ku xiran korkiisa, habeenkii way ifaysaa si aadan uga lumin ama meesha aad fadhido oo taleefonka aad ku isticmaalaysa aysan mugdi u dareemin. Waa lagu diyaariyey. Marka intaasna waa macnaha macluumaad hordhaca. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Meel kastaad joogtaan Ilahay idinku barakeeyo, Ilahay idinku xifdiyo, nabadgelya idin rajaynaya, caafimaad iyo moral sarreeya iyo nolol wanaagsan oo quality leh. Waxaan idin rajaynayaa inaad baahiyihiin oo dhan Ilaahay uu idiin kamilo oo idiin kafeeyo. Waxay ka mid tahay maalmahayga offta ahaa. Waa 28-kii bishii 10aad oo dhammaad ah. Waddankan Maraykanka aan joogo doorasho kusii siqayaa. Waxaa ka dhiman 7 days baa ka dhiman intii madaxweyne waddankan uu yeelan lahaa cusub. Maxay ahayday? Okay, hawlahaas inagu ma lihin, siyaasaddaanu ma sii galo, ma jecel inaan ka hadlo, kuma Yacni maahi dadka siyaasadda ku raaxaysta iyo fadhi ku dirirka. Waxaan laakiin idin leeyahay suulka kor u taaga muuqaalka, like ha la saaro, raalli ka ahaada saxmadda, waa taraafiik, halkan bas baa taagan. Yeah. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalka hala dhiirigeliya, saaxiibyaal, sidii caadada ahayd suulka kor u taaga, sii share gareeya, saaxiibyaal. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa la socotaan. Asxaabtii hore waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you. Kuwa cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, saaxiibyaal. Waa sii wadaya muuqaalkayga marka aan tago area kale. Aad baa mahadsantihiin. Ya, halkan waxaa ah igu dhow library-ga Minneapolis. Marka waxaan isku daynaa inaan gallo oo aan gudihiisa isla soo aragno iyo bugaagta laga heli karo xeebahaas. Gaar ahaan buug baan u baahnahay baan weydiin doonaa ama aan eegi doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin waxaasoo dhan ka horreysa in la ogol yahay in gudihiisa la duubo, laakiin waa taqaanaan, waa gelaynaa. Markaa lama duubo aniga ha laygu dhaho, markaasna waa qaadanaynaa amarka, sharciga ma jabinayno. Laakiin wax fikrada kama haysto in la ogol yahay in library-ga dhexdiisa la duubo iyo in kale. So let's go. Waa dhismahan weyn weeye, dhismahan weyn. Marka albaabkiisa xaggaas weeye. Waa gelaynaa, waa gudihiisaan gelaynaa. Waxaan weydiinaynaa waxaa may gudihiisaan gelaynaa, cidna lama hadlayno, gudihiisaan gelaynaa. Shelves-ka oo bugaagtaan tegaynaa. Markaan aan explore ku samayno, gudihiisa idin soo tuso. Kadib baan marka anu dantaan leeyahay qof weydiinaya dadka meesha ka shaqeeya haddii Rabbi idmo. Waa kan Hennepin County Library Central, soo ma jeedid? Waa kaa Hennepin County Library Central. So let's go, waa gelaynaa. Ya, waa markii ugu horreysay aan gallo the library. In the library halkan bugaagtaa soo celinaysa. Markaad buug qaadato, waa kan book return. Markaad buug qaadato oo soo celinayso, halkanaa ku ridaysaa, meeshanaa ku ridaysaa, halkanaa ka celinaysaa. Ma jeedaa? Ya, book return. Gabadhaan way tirinaysaa. Marka waan gelaynaa, gudahaan gelaynaa. This is the library. Waa weyn yahay dee, intaasoo dabaq weeye, yani intaasoo floor weeye ee kala sarreeya. Marka qaybtan inaga hooseen ka gelaynaa haddii Rabbi idmo. Waa kan, waan dhex maraynaa si aan u hubino inaanu dambiilayaal ahayn. Meeshan waa meesha hubisaa inaa wax xaday ama aad hub sidatay waxaas. Yeah, library waa kan. This is the library. Many Voices celebrating diversity in writing. Okay, bugaagtan waa kuwan soma. Yeah. So halkana waa DVD-yada, waa DVD-yada, waa historyga, waa taariikh. Haddaad taariikh rabto inaad daawato, waa kuwan, waad ka heli kartaa. Tomorrow. Waxaan dhan waa taariikh oo shelves-kan saaran, waa history. Yeah, and what is this? DVDs waxa weeye comedy iyo TV shows baa halkan ka kiraysan kartaa, soo ma jeedid? Yeah, qof baa halkaa qaylinaya. What's going on? Yeah, qof wax ka khaldan yihiin weeye, isku dhex yaacsanba xagga innaga, laakiin lama haysto. Yeah.
You don't want me to laugh with you?
Ah, waa dadka gurya la'aanta way, qof homeless ah. Home language, music, wax walba waa kuwan. Yeah, marka meeshii oo dhan bay qastay. Marka waa sii wadaya inaan duubo. Waxaan arkay haddii aad rabto ciyaal Hindi aad tahay, khasab. Soomaalidu waxay u badan yihiin ciyaal Hindi. Anigu waa ka mid ahay dadkii Hindiga aadka u jeclaa ama u jecelba ilaa iyo hadda oo Bollywoodka aad u daawan jiray. Waa kuwan, waa kuwan, waad kaysan kartaa Hindi, soo ma jeedid? Shahrukh Khan halkan. Yeah.
Maaragtay, cajiib. Marka codkayga waxaan hoos ugu dhigaya, dad badan baa wax akhrisanaya, kuwa dhagaha wax ugu jiraan waxbay daawanayaan. Marka ma rabo inaan disturb sameeyo. Waxaan rajeynaya ina sidaad codkan aan hadda idinku soo gudbinaya uu idinku filan yahay. Qaybtan waa Hindiga, waa idin tusay filimkaas magaciis idinkaa sheegaya. Ha, drama waxa waye Hindi DVD drama. Josh baa filimka la dhahaa magaciisa, Josh. Soo aragtaan? Yeah, that's good. So I will continue to film. Qof baan wax weydiinayaa, markaasaan sii wadaya muuqaalkeena inaan duubo. Yeah, waxaynu aadaynaa second floorka. Waxaynu aadaynaa elevatorka. Waa elevatorka, waa kan elevatorkan qaadanaynaa second floor. Yep, soo galnay. Where is the second floor? Yeah, markaan helo buuggaan rabo baa idin tusayaa. Saaxiibaday baa tihiin ogtahay. Marka second floorka waa kan. Yeah. Second floorka waan soo galay. Tusaale ahaan, dadka western ku yaqaan, anu Yurub baan ka imi, waa same, waa isla mid uun. Sidoo kale haddaad doonayso inaad computer adeegsato, halkan inta timaado waqti baad ku qaadan kartaa, waad imaan kartaa, computer baad fariisan ama kaar baa laguu samayn. Sidaa arki jiray aniga waddankayga Sweden, kaar baad ka samaysanaysaa. Marka nambaro aad ku gashaa jira oo adiga gaar ku ah computerka. Marka haddaad doonayso inaad bugaag ka akhrisato, haddaad doonayso inaad wax ka daawato, haddaad doonayso inaad wax ku qorto, waxyaabahaas oo dhan suurtagal bay ku yihiin. Marka anigu waxaan doonayaa marka inaan buug halkan ka qaato, buuggaas oo ah buugga aan sharciyada wadooyinka ka akhrin karo oo permitka aan si aan gaari u wado. Dee ilan maalin kasta maogtahay sidaan uma soo taagnaanayni, hawli waa sii ballaarteen, shaqooyin baa meesha yimi, meelo fogfog baa loo baahan yahay. Maraykanna suurtagal kama aha qofku inuu gaari la'aan noloshiisu ay si fiican u suurta gasho. Marka waxaan doonayaa inaa buuggaas qaato, maalmo dhow dhexdooda aad aragtaan anigoo cayrinaya. Dee anugu waan wada aqaanaa gaari, laakiin ma haysto ogolaansho inaan wado, sababtoo ah waa inaan qaato licence, waa inaan qaato. Marka licence baa hadda qaadanaya. Waxaan doonayaa marka buug baa laga helaa sharciyadu ku qoran yihiin keliya sharciyada wadooyinka. Marka buuggaasaan rabaa inaan amaahdo oo aan dhowr cisho la maqnaado inta aan ka guuleysanayno oo licensekeena ka soo qaadanayno. Marka buuggaasaan raadinayaa. Awal waxaan rabaa inaan gacanta ku hayo inaan idin tuso, laakiin hadda waa idiin sii sheegaya, hadhowna waa idin tusaya. Halkaan joogaa waa library-ga, waa library weyn oo ku yaalla downtown Minneapolis. Shelveska waa kuwan bugaagta. Waxaan joogaa qaybta dabaqa labaad. Yeah. Soo ma aragtaan? Good. Marka waa inaan khasab qof weydiiya, haddii kale waqti badan baan luminaya. Marka waan sii wadaya inaan duubo. Inoo soo tilmaamay dabaqa afraad, macluumaadkiina sidanaa. Marka buugga laftarkiisii maa koobigiisa waaye. Marka dabaqa afraad baa nimi. Elevatoradu waa dhalo, banaanka waa arkaysaa. So I'm gonna ask someone. Dadka ka shaqeynaya waaba cidla cidla meeshan. Yeah, I'm gonna ask. Okay, dadka marka waxaa dhici karta inay dhibsadaan kaamarada, marka waa sii wadaa inaan duubo mar kale. Yeah, waa helay. Waxaa laysoo siiyey koobiyo dhan waa laysoo siiyey, soo ma jeedaan, oo ilaa iyo 50 xabo meelahaas, ama maya, 116 xabo. Waa waray, waa wax badan, 116 xabo waaye baa laysoo siiyey. And actually waxa weeye waa copy book maaha, waa copyyaal. Waxaa lay dhahay waad haysan kartaa guriga, guriga way isaga kaa oolaan karaan, looma baahna inaad soo celiso. Amaah ma ahan, waa deeq. Saasay ahayd af Soomaaliga, amaah maahane, waa la iigu deeqay. Marka aad bay ii anfacaysaa. Buuggii oo dhan baan sitaa, waxaana ku qoran qoraalka waa kan, waxaa ku qoran Minnesota Drivers Manual, soo ma aragtaan? Yeah, so taasna nasiib wanaag soo rajeeya, soo duceeya inaan 2 beri kusoo qaado laysinka oo aad aragtaan Sahlo Gaariba gaari uu kasii weeyay uga sii gudbay. Waxaan rabaa inaan kan yar wado, kadibna aan taraagada wado, cagacagafyada wado, wax walba wado, kulli in laysamadooda urursano dee rabeeno. Are you going down?
Yeah.
Yeah, thank you.
Three.
One, number one, thank you. So yes, I will continue to film. Yeah, marka shaqada koowaad waa qabanay. Nasiib wanaagteeda kale backpackteeda sidaa ku ridanayaa, waxba gacmaha ina kama mashquulin doona buuggan. So I'm gonna go outside oo aan banaanka uga baxno meeshan, ama wait, waxaan sameynaynaa was habaynaynaa inagoo diyaarsanaan baxaynaa. Inagoo diyaarsan baan baxaynaa, inagoo diyaarsan baan baxaynaa. That's it. Waan tusay sidaa aad u iman karto iyo meesha aad ka heli karto haddaad buug u baahato. Wax kastaad ka helaysaa, xataa Hindigii baad ka helaysaa haddaad rabto inaad daawato. Yeah, we are good. So I'm gonna go out. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalka like hala saaro, haddaad sii share garaysana waa ka mahadnaqi lahaa in badan iyo in badan. Good. Marka beledkan gelaynaa, marka waa inoo iyo meelo kale aaggan bedelanaynaa haddii Rabbi idmo. Halkan statue baa ah ama monument. Oh, halkan gabar Soomaali u eg. I am American. Okay, waa gabar xijaaban an waxaa ku qoran "I am American". Soo maaragtid? Ma Soomaali baa talow? Soomaalida gobolkan ku badane. United we stand, divided we fall. Okay, waa erayo wanaagsan baa ku qoran. Yaa haddaynu midowno waxaynu noqonaynaa dad taagan oo luga adag ku taagan, laakiin haddaynu qaybsanno waynu dhacaynaa. Okay, good. Waa erayo wanaagsan. Stand, yeah, fall maxay ka wada halkan? Way isku dardareen. With grace. Ha, intaan kan qoraalka hoose waan fahmay, laakiin ka sare maxaa stand ku xiga? Yeah, gitaar baa halkana waan jeclahay, laakiin ma aqaano sida loo garaaco. Madaxan ma aqaano wuxuu yahay. Very good. Halkan waxaa ah gabadhan baa ah. Yeah, so beautiful. So I'm gonna go out, banaankeenu aadaynaa. Let us explore, let us explore. Halkan xataa waxaa ka heli kartaa US Bank oo ATM haddaa lacag rabto inaad kala baxdo. Ku yaalaa meel aan ka fogeyna oo isla downtownka ana bangigayga Wells Fargo isticmaala anigu waad ka helaysaa. So wax kasta aa u baahato downtownka waa diyaar bay kuu yihiin, diyaar diyaar iyo nus. So let's go. Waa kan magaaladii, waa tan magaalada kusoo foofnay. Downtownku ku yaallaa libraryga waa kan, aad buu u weyn yahay, si wanaagsan baa lagu soo dhaweynayaa. Si maaragtay si deg dega adeegayga la iigu soo fuliyey. Weliba waxaa laysoo siiyey copy bilaash ah oo ku saabsan gaari wadista iyo sharciyada wadooyinka waddanka, waddankan maahane gobolka Minnesota. Yah, taas waa wax weyn. Way mahadsan yihiin dadka ka shaqaynaya libraryga. Awal waxaa islahaa buug ama aho bil iyo waxaas ama asbuuc iyo la maqnow, laakiin hadda ma loo baahna inaan soo celiyo. Gurigayga ii oolaanaysaa. Hadhow marka aanu dantaa leeya ka gaarana, qof walaal kale ama gabar kale ama wiil kale oo Soomaaliyeed baan siinayaa, ama qof kale oo bini aadan oo u baahan baan siin doonaa. Very good. Isla socod hagaagsan. Magaalada waa tan. Yaa wakti baanan hayna. Waxaan jeclahay husky, eyga noocaan la dhaho, eyga noocaanaan jeclahay. Waa cajiib, beautiful dog. Ah, eyga noocaasaan jeclahay oo maxaa la dhahaa, husky. Yaa wuxuu la egyahay macnaha maaragtay waa wolfiga oo kale. Wolfiga maxaa af Soomaaliya horta lagu dhahaa? Wolf Soomaaliya horta wolf ma joogaa? Dawaca, dawaca waa ogahay horta. Ya Wolfiga Afrika waxaan u malaynayaa waa ay duureedka raxan raxanta u wada socda hee ee orodka badan ee wax ugaarsada dawacada laaleeg. Kaa ay aan ahayn ma jooga, ay duureed aan ahayn Soomaaliya? Wolfigaasi hadduu jooga maxaa lagu dhahaa, ama maxaaba lagu dhahaa wolf af Soomaali? Taasna hoos ku soo qora. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa train stationkii oo maalin walba arki jirteen anoo tareenka raacaya. Downtownkii waa kaa, calankii qaranka Maraykanka waa kaa, isagana hadda hoos harsanaya. Way ku mahadsan yihiin soo dhawayntooda si aniga iyo dad kaleba ay u nool yihiin. Very good. Marka abaallaawo lama noqdo. Waxaan arkay dad ay dhulkooda ku nool yihiin neceb. Haddaad neceb tahay waddanka, ka tag, laakiin waddan aad lagaa saari karin oo hadda haddii lagu dhaho sharcigiisa celi, aad waalanayso, derbiyada waraaqaha ka ururinayso, haddana aad neceb tahay, ka war? Macquul maaha, waa waalan tahay. Markaa isdabayb baan leenahay. Dadka noocaasa, dadkoo dhan maahaya, waa dad fara ku tirisa oo xanuunsan way jiraan. Good. Hadal badan ahaan ma buuxsho, warkayana isku daalin. Waa sii wadayaa muuqaalkeenna markaynu area kale tagno oo xiisa le. Ciao ciao. Yes, annaga wey. Annagaa iskale.
Baashalka la daad.
Yeah, xagga soo eeg, waa tane, waa tane. Toddobadaada qaado turub.
Roolayaashan awadan ku cunaynaa.
Nin barta iyo nin
Anu baashaa nin yahow, anu ilmaha yarka age baan ku maamulahayaa. Adiga ayuu isbacayaar.
Nin ciyaar yaqaan iyo ninkii kibir la soo doontay.
Haa, xagga ii geli.
Nin ciyaar yaqaan iyo ninkii kibir la soo doontay yaa.
Aday ku maraysaa baasha.
Qalin yar baa ya.
Baasha aday ku maraysaa, soo soco.
Nin ciyaar yaqaan iyo ninkii kibir la soo doontay. Wala saqo taa waa hormariyay saaxib. Turub waryaa.
Hortaada haddaan keeni waayo waa ogaataa.
Turub waryaa.
Ya. Haa.
Caruur.
Igu soo aad, igu soo aad. Waa salaamayna asxaabteena reer.
Waa fishing qaad.
Reer ayaa.
Qalin.
Mare, aday ku mare.
Aniga maraysaa soo maaha?
See u maray ninka ma ciyaarini? Baash maxaa ciyaaraya baalka waraa?
Maraysaa.
Hata waxaa sidee?
Aday ku mare, aday ku mare.
Ma qalad weeyda, waxaa ka daadi baash.
Saasaa la geeyaa dooh bacdan ka bax baash.
Meeshaan geeyo saadkiisa waa naf. Wuu dhaqaaqi lahayaa.
War meel baa ka taabatay.
War waa laysoo cayrsaday.
Meel baa ka taabatay, meel adag.
War waa laysoo cayrsaday.
Meel adag baa ka taabatay.
Meel aadaba ma aqaan, maxaa iga rabtaa?
Haye.
Meelan aadaba ma aqaani, maxaad iga rabtaa?
Dhagax geli xaggaa xigtaa.
Kanaan bilaabaya, kan maxaa looga baqayaa?
Nin baa wata nin.
Meelan aadaba Meelan aadaba ma aqaani, maxaa iga rabtaa?
Maya.
Hal dhagax soo geli.
Annagaa kaa geynay haynay, haddaayaan haynay, jalaanu ka cararaynay jala aan wuxuu badanaa.
War habartaan ma seexanay.
Haddii lagaa dubnada soo diyaar ma tiid marka.
Wallaahi waan kugu dilayaa.
Inaan dubno haa.
Lagaa dubnada diyaar u taa. Oo dubnadiyo iska daa sheekadaas.
Waxba kala ma haysataa.
Wax kale ma hayo, shiishaan qabtaa. Baasha laga baabiisa nabadda marka hore.
29 qaad.
Hadduu seexdo karaa qabanaya, caddaan baan saaraya. Caddaantan xagga wada jirta.
25. 25 miya?
25.
Kaamera saat bash.
Waa da.
Adkayso.
Yaa waan islaamaynaa saaxiib yaal, waa sii wadaynaa inaan duubno, waana foorada waa nagu socotaa naqasina. Waryaaraheen, waryaaraheen, waa lay soo kiciyey, dowladda waa layga badiyey kow dhaha. Aniguna dhowr gacmood baan badiyey, dhowr fooradood aan dhehee. Ugu dambaynna waa anigaa layga soo badiyey. Maanta maalinteennu waxay ahayd maalin qabow, waan iska qunyar soconayno, muuqaalka ma sii dheeraynayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa muuqaalka xiga waxaa la haysanaa recommendation fiican, meel la dhaho Little Africa oo ku dhex taalla St Paul. St Paul qayb ka mid ah meel kaga taal ma aqaan, laakiin adresskii waa hayaa. Beenu muuqaalkeenna xiga eenu explore ku soo samayn doonaa Little Africa. Dabcan dalal badan oo kala duwan baa halkaa ganacsi ku leh, sida la ii sheegay waa business iyo maqaaxiyo kala duwan iyo dukaamo iyo waxyaaba noocaas oo Afrikaan soocan ah. Waxyaabahaasna waxyaabahaan jeclahay wey. Marka St Paul baa muuqaalka xigaa noqon doonaa. Ilaa saaka xaafadayda ka soo maqnaa, waa iska meeraysanayey, waa iska baashaalayey, waa iska dukaamaysanayey maqaaxyahayga iyo Soomaalida iyo meelahayga. Ilaah waada beerka beelinay. Hadda gurya noqoshaanahay. Saacaddu waxa weeye horay daawada, horta horteedaa daawada, maqaaxyaha waxaa sii daawada. Saacaddu waa 5:30, 5:31, 5:31, soo ma jeedaan? Taariikhduna waa 28-kii, 28-kii bishii 10aad. Waa la baashaalaya halkan. Saaxiibo wan wanaagsan iyo asxaabbaa maqaaxiyaha bannaanka ah ku cashaynaysa, ku caweynaysa. Weekendi maaha, laakiin way iska cashaynayaan, jawi bay qaadanayaan. Waa aragtaan kaamarada backgroundkayga. Ma rabo inaan dareensiiyo inaan iyaga aan u qasdinayo ama aan ka hadlayo. Waa maqaaxiyo iyo baarar oo soo gurya noqday. Waxaan rabaa markaa inaan mar kasta idin mahad celiyo, Ilahay ka sukow, aan dhaho aad baa u mahadsantihiin sidaa ay la socotaan. Recommendationka aan aniga idin sii siinayo, idiin sii sheegayo ama ogeysiiska aan idin hayana waxa weeye Little Africa inaan berri soo duubayno oo Talaado ah, bishuna ay tahay 29-kii bishii 10aad. Marka muuqaalkan yar baa kusii sugaysaan oo macluumaadkiisu laba faa'iido lahaa. Faa'iidadii ahayd Minneapolis meesha aad ka heli karto charger adigoo mobaylku kaa dhacsan yahay ama tigidh ka isticmaalayay ama wax muhiima ama qof sugayay ama aan ka gaarin meel kale, meeshaad taleefonkaaga ka charge garaysan lahayd, iyo booqashadii aanu booqannay meesha la yidhaahdo library-ga. Labadaas aad bay muhiim u ahaayeen. Way noo furan tahay. Labadaas aad bay muhiim u ahaayeen. Marka haddana sidaad arkayseen waa shantii iyo bar iyo wax, 6dii bay ku socotaa. Jawgu maanta ma qaboobeyn, jaakadani siyaaday igu tahay. Dhib ma leh, laakiin dadkuba way sitaan, kuwa gacantay ku sitaan, kuwa boorsaday u suran tahay. Waa arki kartaan, kuwa waa gashan yihiin. Hadda odaygaasi gacanta ku sitaa koorkiisa ya. Marka jawigan la iskuma hadlayn karo, saaxiibayaal, wax la isku hadlayn karo ma aha. Waa Minneapolis dhexdeeda, downtown Minneapolis baan maraynaa. Marka saaxiibayaal, waa sheekaysan doonaa. Mar baan waxaan rabaa, ayaamahan waa muuqaalkeennu wuxuu ahaa meelo kale iyo socod iyo, laakiin mar baan rabaa inaan sheekaysanno oo dad badan baa waxay soo weydiiyaan taariikh nololeedkayga oo kale. Tusaale ahaan, intay taqaanaa way taqaanaa, laakiin dadkaani aqoon kuwa meel Soomaali waa iska jecel. Waxyaabo badan, su'aalo badan oo aanan ka jawaabayn baa jira oo aan muhiim ahayn amase dee aanba anshaxba ahayn oo fiicnayn. Laakiin wixii su'aalihii aan xushay oo macquulka ahaa jawaabahoodii waxaan rabaa iyadana inaan idin siiyo wakhti dhow haddii Rabbi idmo. Yacni mar baan idiin sheekaynayaa, waxaan idinka soo bilaabayaa ilaa bilow ilaa iyo meesha hadday marayso noloshayda, haddii Rabbi idmo, intii aan ka xasuusto ama se aan awoodo inaan public ka dhigo oo aan bannaanka geeyo. Waxaa jira qof waxyaaba noloshiisa ku saabsan oo aanu bannaanka geyn karin ama wakhtigu u saamaxayn ama aan ku habboonayn ama si kastaba ha ahaatee. Yaa waan soo harraaday, laakiin waan soo ilaaway inaan biyo soo iibsado. Yaalkeeda xaafaddeeda baan u socdaa, iga horreysa. Yeah, I'm going home. Yeah, islaamo si fiican u labisan oo waaweyn. Islaamaha iyagu xilligaan oo kale waa tukubayaan, matoobay sitaan. Bal islaantaas jug jamta ay ku haysa fiiri. Yaa ugu yaraan waa 60. Ya aniga iyo kan ninka ana way iga xoog badan tahay. Anaga kuwa yaga odayaashada iyo islaamaha yaga intaa laaleeg sariir bay saaran yihiin, candhufadaa tufayaana laga qaadaya, ma garatay? Marka noloshu waa fara isku hayn. Teeda kalena waxa laysbarbar dhigi karo maadee waa waddan naga dhaqaalo badan oo dadkiisu dawo fiican iyo cunto fiican iyo moral fiican ay hayaan. Qofku meeshu ka dhintaa waa maskaxda. Qofka maskaxda hadday abaar iyo dagaal iyo cabsi iyo gaajo iyo xiqdi iyo xasad iyo balaayo maskaxdiisa saa ugu wareegeen, xataa hadduusan asagoo qof xun ahayn, dhibaatadaasi dhibaatooyinkaasi ay ku gadaaman yihiin noloshiisa, dee cimri degdeg uu ku dhacaya, stress baa ku dhacaya, balaayo uu xanuunsanaya. Qofka hadduu maskaxda ka xanuunsadana jirkiisa waa u dhammaatay. Yee, hadal badan ahaan ma buuxsamayaa la oran jiray. Marka waxaan samaynaynaa waa iska gabagabo, dhowr daqiiqaan cabbaar sii sheekaysanaynaa. Muuqaalka indhaha lagu hayo, waxaan leeyahay kanaalka indhaha lagu hayo meeshaas dee waxay noqon doonto ma aqaan, laakiin waan jeclahay waxyaabaha sidaas oo kale recommendationka lay siiyo.
Dadkiina Minnesota iyo areadan deganna xataa way siin kartaan meelaha xiisaha leh waa jeclaan lahaydeen inaan u soo gudbiyo bulshada soo duubo. Marka Little Africa berri St Paul waa ku qorannahay, adresskii waa hayaa. Halkaasaanu tegaynaa, halkaasaanu tegaynaa. Beledka wax yar ila daawada. Gaarigan fiiri, waa Tesla miya mise waa muxuu yahay noociisa? Ii sheega, baabuurta ma kala aqaan. Yeah, maalin dhowna de sidaa arkaysaan gaariga anaa wadaya haddii rabeeno oo sahradiidii waa la kala wareegayaa gaariga. 2 weeks ugu badnaan isiiya. Hello, bro.
Yeah, being right here.
This is YouTube.
We do, baby.
Yeah, I'm vlogging.
Vlogging?
Yeah, I'm doing YouTube video.
Oh, YouTube. Okay.
Yeah.
Respect. Many likes, many views. Don't forget to subscribe.
Likes. Okay, have a nice evening.
Hey, likewise. Look,
Okay. Yeah, wuu baqay markii hore, iswaalwaalaya. Marka kaamarada waxyaabahaas ku fiican tahay, waxay noqotaa hub qarsoon. Haddii kale way fowdayn lahaayeen haddii aan anigu sawirro iyo waxaa ii gaar iska qaadqaadi lahaa. Laakiin inta badan dadku way fiican yihiin, haba iska murqaansanaadaan oo noloshoodu balwad iyo waxaa ha ku lug lahaato. Inkastoo areadan aad loo ilaaliyo, security ba hadda dhinaca waddada dhinaca kale taagan, dhinacan ka maraya maahan, dhinaca kale aad baa loo ilaaliyaa areadan Nicollet Mall area iyo Nicollet Avenue oo dhanba waa xuduntii magaalada, centerkii weeye. Good. Marka magaaladan waxaan idin daawsiinayaa, kadibna waa ismacsalaameynaynaa. Ujeedkaygu wuxuu ahaa maanta inaa maalintayda siday tahay bal ila aragtaan. Sidaasay ahayd oo ku soo dhammaatay. Fan baan soo qaatay, dubnad baan soo ciyaaray. Dhowr fooradood waan badiyey, anigana laba jeer baa laiga badiyey. Markii ugu dambaysay waa iskaga kacay goortaan arkay inay iga wareegtay bahashu, aysan warqaddu i rabin. Yaa waa is dhiibay. Laba jeer isku xigtaa laiga badiyey markii ugu dambaysay, laakiin saddex maro hore waan badiyey. Waa sidaas, waxa weeye qofba qof buu ka sii laacibsan yahay. Yaa marka waxa weeye intaas arag ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono mar dhow, waa ismacsalaameynaynaa. Maalinteenna intaasi kusoo gabagabowday. Waa inoo iyo muuqaalka xiga oo ah Little Africa in St Paul, Minnesota. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, walaalahayga sharafta lahow, waxaan idinkaga tegayaa gaariga yar. Gaariga yar baan idinkaga tegayaa, securityka wataha areada ilaalinayaan. So bye bye, ciao.